War anaa kuu haayo, wad Ilaaha kuu haayo. Haddaa la soo fadhi weyneyd ama aad dhafartay ama waxaa dhegaysay waa ku adkeenayaa caadi, hadda waa quusatay. Arteta inuu bedel keeno waa uu diidanaa, wax kalena ma ahayn. Arteta wuu u diyaarsanaa inay ciyaartan gaari karto extra time. Artetihii aan ku naqaanay 60 wax bedelo ama 50 ka bedelo, caabu ku dhigi. Wuxuu dhaha ciyaartan extra time ay leedahay. Shanna wuu sheegay, wuxuu dhaha wax kastaa ka filaynaa FC Porto. Horta Porto caaba laba wax way iska dhaafeen. Horta hal xabaa loo guboba, waxaa laga gubay inay halad galaan. Jorginho waa la dhiibaya ilaa bis goormay halad galayaanba, taas waa laga gubay. Laakiin hal xaba iska dhaafeen inay jiiftaan. Hebel waa jiifaa, hebel waa seexanooyaa. Ugu dambeyn dadka qaar waxay dhahayeen Ramsdale wuxuu ku fiican yahay saas waayo. Ramsdale waxaa looga fiican yahay waa laba wax: waa laga dacweyn yahay, waa laga maskax badan yahay. War Raya asoo jooga Brentford uu Isbaanishka ciyaarayay, nin wuxuu ahaa banaanka yaallo. Caawana cayaarta markii gaartay 90 gaartay ee extra time lagu daray, am happy. Haddii xitaa aa seexan lahaa, xitaa waxaa kusoo kici lahaa Arsenal oo badisay. Gacan badbaado, gacan badbaado ayay Arsenal ku jirtaa. Kai Havertz caawa inta lagu dilay, foul lagu galay, xidig Arsenal laguma gelin. Waxaa muddo in la dhahay ayaga dhan Kai Havertz haddaad ka qabataan, waxaa waa Arsenal waa heerisiin. Cabarka way dilooyaan, way dilooyaan. Xitaa heer waxaa la gara caawa macalinka tajaala u qaato, wadowka Arsenal u qaatay. Ugu dambeyn Arsenal waxay taagan tahay wareegga dhamaadka. Waxaa ugu dambeysay 2010-kii. Waxaa soo saaray ilmo yar Bukayo Saka, Martin Odegaard, William Saliba, Gabriel, Ben White, Kai Havertz. Caawa Arsenal waxay taagan tahay wareegga dhamaadka. Yaa ku aadi karo? Kooxdii ku aadi lahayd waxaynu sugaynaa qortuurka kala qortuuro. Arsenal banaanka taalaa.